Kulanti wacan oo wanaagsan, waa Isha Wararka uu kugu soo gudbinay wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Itoobiya oo qiratay in cabsi weyn ay ka hayso dhanka Soomaaliya, cabsidaas oo ku saabsan inuu dagaal kaga iman karo halkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qayladhaan ay u dirtay guud ahaan caalamka oo ay kaga hadlaysa arrinta ku saabsan cabsida ay ka qabto in Soomaaliya ay duulaan ku soo qaato. Maxaa xilligani ku soo beegay in Itoobiya ay calaacasho, welibana ay muujiso dareen cabsi ah oo dagaal Soomaaliya dhankeeda kaga yimaada? Xog sidoo kale macluumaad ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrimahan xasaasiga ku saabsan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo qodobadeena ku jira dowladda Maraykanka oo Itoobiya sidoo kale Jabuuti ku daraysa liis ay horey u gelisay Soomaaliya. Hadda waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaa xilligan arrintani ku soo beegay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Al-Shabaab oo jaray buundadii Bariire iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey arrimahan ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Deni oo ka digay weerar ay dowladda federaalka ay ku qaado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo xaruntiisa ay tahay magaalada Kismaayo. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa iyo wixii dheeraad inagu soo kordha. Haddii aad nagu cusubtaa, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag, barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa, waana 16-ka bisha Juun, sanadku waa 2025. Waa hagaag, barnaamij wareedkan haddii aan si toos u gudagalno, dowladda Itoobiya ayaa ka digtay halis weyn oo amni oo ugu imaan karta gudaha Soomaaliya xilli uu xiriirka labada dal ragaadiyey khilaaf siyaasadeed. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca Itoobiya Birhanu Jula ayaa hortegay baarlamaanka Itoobiya, isagoo sheegay in halis amni uu dalkiisa kaga iman karto gudaha Soomaaliya, iyadoo xoogaga cadow ah, sida uu sheegay, ay si weyn halkaasi isugu aruursadeen, sida uu hadalka u dhigay. Jula oo jeediyey warbixin la xiriirta waxqabadka ciidamada dalkaasi muddo 9 bilood ah ayaa si cad u tilmaamay cid uu hadalkiisa ku wajahan yahay. Haddana wuxuu si qoto dheer uga hadlay xaaladda amni oo isoo taraysa, taas oo uu ku sheegay mid khatar ku ah Itoobiya. Taliyaha ayaa tilmaamay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya markii hore loo diray ujeedooyin nabad ilaalin iyo sidoo kale taageero dowladeed, balse hadda loo baahan yahay in si dhow loola xiriiriyo joogitaankooda arrimaha amniga gudaha Itoobiya. Wuxuu sidoo kale sheegay in Itoobiya ay ciidamo ku leedahay Soomaaliya laba hab. Midda koowaad waa kuwa ku jira howlgalka ATMIS iyo sidoo kale midda labaad oo ah kuwo kale oo halkaasi ku jooga iyada oo la raacayo heshiis laba geesood ah oo aan tiradooda la shaacin. Berhanu Jula ma uusan bixin faahfaahin buuxda oo ku saabsan tirada ciidamadaasi iyo shaqada rasmiga ah oo halkaasi ay ka hayaan. Sidoo kale taliyaha ayaa si gaara u xusay in dowladda Masar ay doonayso inay ka faa'iidaysato khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan xiisadaha siyaasadeed. Waxa uu sheegay in Masar ay taageero siinayso dhinacay ka tirsan Soomaaliya, iyada oo damacsan inay si militari ah uga falgasho arrimaha gobolka. Birhanu Jula waxa uu tilmaamay in bishii Agoosto 2024-kii ay dowladda Masar la saxiixatay heshiis dhanka militariga ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana la qorsheeyey in ilaa iyo 10,000 oo askari oo Masaari ah loo diro gudaha Soomaaliya. Qaar ka mid a ciidamadaasna ayuu xusay in lagu daro howlgalka cusub ee AUSSOM. Hadalka taliyaha ayaa kusoo beegmaya xilli xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya uusan aad u xumayn, inkastoo labada dalba ay marar badan isweydaarsadeen eedeymo culus oo la xiriira faragelin iyo sidoo kale dano isdiidan. Inuu hadalkani guud ahaan caalamku u sheego waxay noqotay cabsida Itoobiya ay dareemayso, taas oo markii horeba iyadu laga joogi waayey oo isku dayeysay inay qaab xoog ah amba awood ah ay ku qaadato badda Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka madaxweyne Trump ayaa ka fiirsanaya in si weyn loo ballaariyo xayiraadda socdaalka ee horey loo saaray dalal ay ku jirto Soomaaliya, iyadoo la qorsheynayo in gelitaanka Maraykanka laga mamnuuco ilaa 36 waddan oo dheeraada, sida lagu sheegay waraaqad sir ah oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Dukumentigan oo uu helay wargeyska The Washington Post ayaa saxiixay wasiirka arrimaha dibadda, waxa uuna dejinayaa muddo 60 maalmood ah oo loo qabtay waddamadan la bartilmaameysan doono si ay ula jaan qaadaan shuruuda uu Maraykanku dejiyey. Haddii kale waxay wajihi doonaan xayiraado fiisayaal oo buuxa ama qayb ahaan ah. Liiska waxaa ku jira 25 dal oo Afrikaan ah oo ay ku jiraan xulafo muhiima sida Masar, Itoobiya iyo Jabuuti, iyo sidoo kale waddamo ku yaala Aasiyada Dhexe iyo sidoo kale dalal kale oo lagu magacaabay waraaqadda. Waxaa ka mid ah Suuriya, Cambodia, Iyo sidoo kale waddamo kale. Waraaqadda ayaa sheegaysa in waddamadan la tixgelinayo ay ku guuldareysteen in ay soo saaraan dukumiintiyo aqoonsi ah oo lagu kalsoonaan karo, oo weliba musuq maasuq baahsan uu ka jiro diiwaanada muwaadiniinta, amba ay leeyihiin tiro aad u badan oo dadkooda ah oo wakhtiga fiisaha dhaafay kuna sii sugan gudaha Maraykanka si sharci darro ah. Sababaha kale oo la xusa waxaa ka mid ah bixinta dhalashada iyada oo aan la degaynin dalka, iyo sidoo kale eedeymo ku saabsan falal ka dhan ah Yuhuudda iyo sidoo kale Maraykanka oo lagu sameeyey gudaha Maraykanka. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in kooxda Al-Shabaab ay miinooyin ku xirtay oo ay jartay buundadii deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii ciidamada dowladdu ay deegaankaasi weerar ku qaadeen kana saareen kooxda. Al-Shabaab ayaa dhowr bilood haysatay deegaanka Bariire, halkaas oo ciidamada dowladdu ay isaga baxeen markii ay kooxdu qabsatay degmada Awdheegle iyo sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi oo shir jaraa'id qabtay ayaa faahin ka bixiyey howlgallada culus oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose saacadii lasoo dhaafay, isagoo xaqiijiyey in Shabaab jareen buundadii Bariire. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in nolosha lagu qabtay xubno ka tirsan kooxda iyo hubkii ay wateen, iyada oo deegaano badan dib looga saaray argagixisada, sida uu sheegay Cumar Cali Cabdi. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa uga digay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay weerar ku qaado Jubbaland, kadib markii iskahorimaadkii dhacay bishii Disembar 2024kii ee dhex maray ciidamada federaalka iyo kuwa Jubbaland deegaanka xuduudda ah ee Raskamboni. Deni oo hadal dadweyne jeediyey ayaa walaac ka muujiyey oo ku saabsan saameynta ka dhalan karta iskahorimaadkii dhacay 11kii Disembar, isagoo ku baaqay in la helo wadahadal siyaasadeed oo dhex mara dhammaan danayaasha Soomaaliyeed. 11kii bishii Disembar 2024kii dagaal hubaysan ayaa ka dhex qarxay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daacad u ah maamulka Jubbaland magaalada Raaskambooni oo ku taalla gobolka Jubbada Hoose, meel muhiima oo ku dhow xadka Kenya. Ciidamada Jubbaland ayaana dib ula wareegay magaalada saacada kadib dagaalka. Qaar ka mid a ciidanka dowladda ayaana la sheegay inay u gudbeen dhanka xadka ee Kenya, halka warar aan la xaqiijin ay tilmaameen in labada dhinacba ay kala kulmeen khasaare. Dowladda federaalka ayaa weli si rasmi ah u shaacin faahfaahinta howlgalka iyo natiijadiisa. Raaskambooni waxay leedahay muhiimad istiraatiiji ah sababa la xidhiidha goobteeda juqraafiyadeed iyo sidoo kale doorarkii hore ee howlgallada militari oo ay ka qayb ahaayeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa shisheeye ee taageerayay. Madaxweyne Deni ayaa mar kale ku celiyey in Puntland ay garab taagan tahay nidaamka federaalka ee Soomaaliya, isagoo ugu baaqay in la dejiyo xiisadaha u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Guudaan barnaamij wareedkeena halkaas ayaan ku jejinaynaa. Inta dib u kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.